In alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, faina asdaqa alxadiisi kitaab allah wakayra alhadyi hadyu muxamadi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala. Acaadini illahu minha wa iyaakum. Soo dhawaad walaalayaal, waa dersi kale iyo duruusteennii aynu u bixinay asbaabaha iyo wasiilooyinka iyo dariiqooyinka lagu galo jannada. Walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Maadaama Ilaahay muuminiinta u abuuray inay jannada galaan, Ilaahayna aan weydiisanayno subxaana wa tacaala, Ilaahay aan leenahay Ilaahu nagu dar kuwaad jannada qadahaaga iyo qadarkaaga iyo fadligaaga iyo galladaada iyo raxmadaada iyo deeqdaada iyo karaamadaada iyo sharaftaada iyo wanaaggaaga iyo sarrayntaada iyo sifo kasta oo wanaagsan oo kuu sugnaatay kuwaad ku siisay. Ilaahu adugu kuwa jannadaada aada siisay waxba kaaga yaraan maayaan, haddaadna gelisana waxba kuugu badan maayaan. Waxa badan iyo waxa yar intaba adaa iskale. Ilaahow adigu Rabbiyo subxaana wa tacaala, Ilaahu nasiib. Waxaan kusoo guda jiray darsigan darsigii ka horreeyey jannada waxyaabaha lagu galo inay ugu muhiimsan tahay dadku shaqada ay u qabtaan dadka kale, in aynu Ilaahay ina abuuro subxaana wa tacaala oo uu inaga keeno jannadii oo aynu dhulka nimaadno oo mar labaad jannadii raadino, jannadaasna ku raadino dariiqa ah inaynu khalqiga waxtarro ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha jannada lagu galo. Sidaan darsigan darsigii ka horreeyey kaga soo warrannay, waxaan kaga soo warrannay acmaasha sanaa'iculmacruuf, qofku wanaagga uu sameeyo ee bulshadiisa uu sameeyo, ee deegaanka u sameeyo, ee xayawaanka u sameeyo, ee carruurtiisa iyo ubadkiisa u sameeyo, ee basharka baahan ee Ilaahay abuurtay ee dhibaataysan Ilaahay dartii qofka u taageeree gacan qabta, inay ugu mudan tahay waxyaabaha qofku Ilaahay ku helo naxariistiisa subxaana wa tacaala, jannada Ilaahay uu ku helo. Lidaalika Abubakar radia allahu canhu wuxuu ahaa, sidaynu rasuulkaba ka soo sheekeynay oo Muusa ka soo sheekeynay oo ambiyadii aan ka soo sheekeynay siday u ahaayeen, oo Nebiyullahi Ibraahim ka soo sheekeynay wanaaggoodii iyo siday dadka bulshada wax alaala waxay tari karayaan ay tari jireen, ee ay deeqda iyo iimaanka iyo maxaan ku dhahdaa ay u maaratay ay u ahaayeen. Nabiy maratay Abubakar Sidiiq oo sidiiqiinta ka mid ah radia allahu canhu ayaa markii uu damcay inuu hijroodo oo gaalada sharkoodii uu Maka ku adkaaday, ayaa Abubakar waxaa ka hor yimi, sida Bukhaari uu soo saaray, waxaa ka maaratay waxaa ka hor yimi nin la yidhaahdo Ibnu Daqina. Abubakar Sidiiq kaana maratay yasilu raxima, raximkuu xidhiidhin jiray, wa yusaacidu lilmuxtaajiin, reer Maka oo dhan dadkooda muxtaajiinta ee dhibaataysan ayuu waxu tiri jiray. Walidaalika lamaa araada qowmuhu, markay rabeen qoomkoodii, lamaa araada qowmuhu, markay dooneen qoomkiisii, an yukhrijuuhu, inay saaraan oo ay ka mastaafuriyaan magaalada Maka oo maaratay uu baxo Abubakar, ayaa qaala lahu Ibnu Daqina, nin Ibnu Daqina la odhan jiray baa wuxuu ku yidhi, oo mushrik ah oo gaal ah oo Abubakar yaqaanay, ayaa wuu calaacalo, wuxuu yidhi: inna mithlaka, buu yidhi, Abubakarow, adigoo kale laa yakhruj, ma baxo oo tolkii kama tago, walaa yukhraju, tolkiina ma saaro. Adigoo kale inaad yacni qoomkaagii inay ku saaraan ama adiguba aad ka tagtaa ma wanaagsana buu yidhi. Maxaa yeelay fa innaka, maxaa yeelay adigu taksibu almacduuma, waxaad soo maaratay waxa aad soo waxaad maxaan ku dhahdaa, fa innaka taksibu almacduuma, waxaad had iyo jeer dadka usoo kasabtaa waxyaabaha ay waayeen ayaad soo kasabtaa. Allahu akbar. Waxyaabaha ay dadku aanay haysan ayaad usoo kasabtaa. Waa kow. Waa yahay. Wa tasilu araxima, raximkaagana waad xidhiidhisaa, raximkaagana waad xidhiidhisaa, ee maxaad uga tegaysaa buu yidhi. Abubakar baa waxay ku yidhahdeen, Ibnu Daqina oo mushriga baa wuxuu ku yidhi, Ina mithlaka maaratay laa yakhruju buu yihi, adigoo kale ma baxdid, walaa yukhraju, lagumana saaro. Adigoo kale ma baxdid, lagumana saaro. Fa innaka, maxaa yeelay, taksibu almacduuma, dadku waxaanay haysan baad soo kasabtaa. Wa tasilu araxima, raximkana waad xidhiidhisaa. Wa taxmilu lkalla, dadka dhibaataysanee culusna waad xambaartaa. Wa taqri dayfa, martidana waad soortaa. Wa tuciinu calaa nawaabi alxaq, dhibaatooyinka iyo qadaha iyo qadarka waxyaabaha uu keenana dadka ayaad uga gargaartaa, sidii rasuulkaba ay Khadiija ku tiri radia allahu canha. Wa kadalik Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, maxay Cumar iyo Abubakr iyo maxay ku noqdeen? Ilahay qur-aanka wuxu uhi: man yudic illaha warasuulah fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa baa layidhi. Ilahay wuxuu yidhi kuwa Ilaahay adeecay, rasuulkiisa adeeca, kuwaasi waxay la joogi doonaan jannada ambiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta. Cid lala rafiiqana kuwaasa u wanaagsanaaday. Maxaad u malaynaysaa inuu Abubakar Sidiiq looga dhigay? Maxaa Ilaahay Cumar inuu shahiid noqdo Ilahay ugu doortay? Lianna camalkoodu camal fiican buu ahaa, Ilaahay baa xaqa ku sugay, iyaguna way dadaaleen. Lidalika Cumar ibnu Khadaab kaana yatacaahadu alaraamil, wuxuu ku dadaali jiray dumarka raggoodu ka dhintay iyo agoomaha inuu mar walba wax siiyo, inuu mar walba wax siiyo ayuu ku dadaali jiray oo uu wax u taro. Waa kow. Wayasqi lahuna almaaa leyla. Cumar ibnu Khadaabaa garanaysaanoo amiirkii muuminiinta ah ayaa wuxuu lahaa daduu habeenkii u adeego oo saqda dhexe inta uu soo u yimaado isagoon la ogeyn ayuu biyaha u dhaamin jiray. Markaasuu wax u keenaya, waa dadka aan lahayn dad u shaqeeya ayuu xooggiisa ugu shaqeynaya. Waxaa la yidhaha Cali Ibnu Xusein ibnu Zayn alcaabidiin oo ahlu beytka rasuulka ka mid ahaa ayaa kaana yaxmilu lkhubsa, wuxuu gurigiisa ka soo qaadi jiray canjeero ilaa buyuuti almasaakiin, guryaha masaakiintuu geen jiray, fii dulaami leyl, habeenkii saqda dhexe markaanay dadka cidi arkaynin, markaanay cidi arkaynin ayuu qaadi jiray. Falamaa maata, markuu dhintay Cali ibnu Xusein, markuu dhintay, faqaduu dalik, dadkii saqda dhexe yani uu xugeyn jiray ayaa waayey. Qaala Ibnu Isxaaq wuxuu yihi: kaana annaasu min ahli maaratay Madiina yaciishuuna, dad waxaa jira reer Madiina ah oo Madiina ku nool, walaa yadruuna, aan garanayn, min ayna macaayishahum, meesha dadkan yaa cuntadan u keena. Leanna Cali ibnu Xuseen dadku mabay aqoonba. Ninkan canjeerada habeenkii intuu dubo ummado gaajoonaya u geenaya, wuu iska qarinayaa, intuu albaabkooda garaaca wuu dhigaya, wuu ka cararaya. Lidaalika 30 sano, 40 sano, 20 sano buu sidaa ku quudinayay, ma yaqaanaan dadku. Markuu dhintay ilaguma garanayaan ninka dhintay, maalmalba dad baa dhimanaya, ayay waayeen. War ninkii cuntada siin jiray yuu ahaa? Bal dadkaa ka warran inay saalixnimadooda iyo say dadka maaratay ay u taageerayaan. Lidaalika wuxuu leeyahay Ibnu Isxaaq, wuxuu yihi siiradiisa wuxuu kusoo saaray dad baa jira reer Madiine ah oo iska noolaa oo cunto la siin jiray oo aan garanayn cinta cuntada siin jirtay. Falamaa maata Caliy ibnu Xusein, markuu dhintay, faqaduu dalik, markii ninkii wax siin jiray uu dhintay, ila iyagu isaga wejigiisa garan maayaane, ayay cuntadii waayeen. Faqaduu dalik aladi kaana yaatiihim fi lleyl. Siyaru Aclaam Nubalaa ayaa wuxuu Imaamu Dahabina ku soo saaray mujalladka afraad, safxadda 393. Wahaakada saalixuuna min hadihi alumma, dadkii saalixiinta ahaa ee ummadda Nebi Maxamed ka mid ahaa sidaas bay u shaqaysan jireen. Idaa wajaduu fursa, hadday fursad helaan, linafci alkhalqi, inay khalqiga maaratay anfacaan, farixuu bihaa, waxay ku farxi jireen faraxan shadiidan, farxad adag bay ku farxi jireen. Wa caduu dalika min afdali ayaamihim, maalmahooda ugu fadliga badan ayay taa ku tirin jireen. Lidaalika Sufyaan maaratay Thawri oo aimada Imaamu Shaafici iyo aimadii la gudboonayda, bal ee ka fiqi badnaa, nin tawaaduc badan buu ahaa Sufyaan Thawri, wuu isqarin jiray, bale Imaamu Shaafici uu ka horreeyey. Sufyaan Thawri raxmatullahi calayhi yansharix idaa ra'aa saa'ilan calaa baabihi, Markuu arko qof albaabkiisa taaganoo wax u soo doontay, wuu farxi jiray. Allahu akbar. Wa yaquul, wuxuu odhan jiray: marxaban biman jaa'a yuqsilu dunuubi, warka aniga ii yimi inuu dunuubtayda maydhow, iisoo dhowow buu odhan jiray. Allahu akbar. Innagana maanta waxaa la odhanayaa reer maarata haw tegin ilaa aada la ballanto. Hadda qurbahoo kale iyo laysuma tagaba. Waxaa lagu odhanaya: miyaad u sheegtay? May. Markaad u sheegtay, waxa laga yaabaa inaan maaratay lagu yidhahdo busy baan nahay, ama lagu yidhahdo bil kadib baynu sarkaynaa, ama wiig kadib. Saalixiintana waxay ahaayeen maalintii cid wax la cuntay raadinayaan. Rasuulku wuxuu ihi: dacaamu waaxid, qofku cuntadu samayso, qofka muuminka cuntadu samayso, takfii ithnain, laba qofay ku filanta. Wa dacaamu ithnain, laba qofoo muslima cuntaday samaystaanna, takfii halaatha, saddex qofay ku filanta. Wa dacaamu halaatha, saddex qof cuntaday ay samaystaanna, takfii maaratay arbaca. Allahu akbar. Lidaalika rasuulku wuxuu hi muuminku mindhicir qura wax ku cunaa, halka maaratay munaafiqa iyo gaalku toddoba mindhicir bay wax ku cunaan, ma dhergaan. Lidaalika qofka muuminka wax kasta oo uu helo, walaalkii wuxuu la cunaa way ku filan yihiin. Waana waxa jannada lagu galo, inaad walaalkaa wax la cunto oo aada wax siisay. Rasuulku wuxuu ihi: tahaadu, muuminiintii haddaad tihiin iyo muslimiintii iyo gaaladaba, tahaadu, wax isa siiya, wax isu hadiyeeya, taxaaba, waydin isjeclaan. Gaalada sakadeenna barh baa laga siiyey, inaynu hadiyada siino wey, inaynu xoolowgeyno wey, way ku jeclaanayaan, diintay ku weydiinayaan. Waxaa lay sheegay qurbaha dalka UK bay ka dhacday baan malanaya. Laba reer baa jaar ahaan jiray, reer caddaana iyo reer Soomaaliya. Reer caddaana iyo reer Soomaaliya baa jaar ahaan jiray. Had iyo jeer Soomaalidu lacag bay iska urursadaan oo hagbade iyo ayuutay ku jiraan. Gabadhii caddaanka ahayd ee reerka jaarka la ahayd ayaa Soomaalidii waxay ogaatay in gaari ay soo gadatay oo lacagtii iska bixin kari weyday laga qaadanayo oo laga xaraashayo. Haddii lacagteedii ay horey bixisana waa khasaare, gaarigiina saasaa lagaga qaadanaya. Reerkii Soomaaligaha baa ogaaday. Reerkii Soomaaligaha baa la yidhi: lacagta ay dowladdu kaa rabtaa, lacagta lagaa rabo nimankan aad baabuurka kambaniga aad ka gadatay waa meeqa ee lacagta baabuurka lagaaga qaadaya? Waxay u sheegtay ilaa 5,000 oo pound meelahaas, waa lacag ilaa 6,000, 10,000 oo dollar. Ayna reerka Soomaalida lacag bay waxoogaa iska haysteen. Lacagtii bay soo qaadeen, waxay idhahdeen: lacagtii waa tane, markaad adigu hesho iska soo bixi. Way la yaabtay gabadhii caddaanka ahayd, tobanaan sana isag deganaayeen. Waxay tidhi maaratay: are you okay? Haye, lawyer maynu tagnaa? Maya, lawyerna ha noola maaratay, waxba lawyerna ha u tegine, waanu ku naqanaa, qof fiican baa tahay, lacagta isticmaal, marka aad hesho un anaga noo soo celi. Gabadhii lacagtii bay qaaday, gaadhigii bay ku bixisay, gaarigeedii baa Ilaahay u badbaadiyey, dadkii reerkii bay la yaabtay. Gabadhii way soo islaamtay, iyada iyo qoyskeedii iyo carruurteedii iyo wixii oo dhan. Waxay tihi: haddayba jirtaba dad aaminsan diin, dad jaarnimo intay igu qiimeeyaan lacagtooda ay siinaya, ayagaa diin xaqa haysta, bay tiri. Lidaalika saalixiintu saasay ahayn, dadka saalixiinta saasay ahayn. Fudayl ibnu Ciyaad oo dadkii saalixiinta ee salafkii ka mid ah, raxmatullaahi caleyh, yaquul, wuxuu odhan jiray: nicma saa'iluun, waxaa nicmo lahaaday cid waxna weydiisata, maxaa yeelay kuwana weydiisanaya yaxmiluuna aswaadana ila alaakhira, waxaanu aakhiro maaratay heli lahayn ayay noo keeneen buu odhan jiray, ayay noo keenayaan bikayri ujra, xataa maaratay yadacuuha fi lmiisaan, xoolay noo sii qaadayaan ee aakhiro noo sii geeyaan buu yihi, iyagoon wax lacaga naga qaadin. Waa maraakiib buu yihi xagga Ilaahay u baxaysa oo waxaanu Ilaahay qiyaamaha agtiisa ka helayn noo sii qaadaysa. Waa run. Bal ka waran aduu miskiinku xoolaha aad siinaysa, waxaad moodaysaa inuu ku culaysinayo, inuu ku dhibayaad moodaysaa. Dadkii saalixiinta ahaana waxay dareemi jireen: waryaa lacag noo sii qaada, ilaa qof waliba lacag inuu kaa qaato ma rabo. Qofka wax kaa qaadanaya waa qof eed Ilaahay dartii u sii siisay ee miskiinka ahi, waa qof adoon tigidhkii ka bixin oo markabka yacni lacagtiisii ka bixin oo baabuurka betroolkiisii ka bixin, waa qof adigu wax aad Ilaahay usii dhiibatay oo aad sii dhigatay jannada, waa qof intuu kuu sii xambaaray kuu sii qaaday weye. Wuxuu kugu sii qaaday weliba nooli la-aan. Allahu akbar. Maalin baa dhici doonta intay xoolaha adduunku bataan, sida rasuulku sheegay, uu ninku sakadiisa soo qaadi doono. Markaasuu nin buu is odhanaya o keen. Markaasuu wuxuu odhanaya: haddaad shalay ii keeni lahayd la qaabiltu, waan qaabili lahaa, laakiin maanta xaajo ma lihi. Maalin baa dhici doonta ninkuu is odhanaya sadaqayso, Walaa yajidu axadan yaqbalu min sadaqatihi, heli maayo qof sadaqasiisaba ka aqbala. Markaasuu ooyaya, odhanaya: maxaan jannada ku galaa? Sadaqa layga aqbali maayo, cuntadaydii cidi cuni mayso, cid taageera iga rabtaa ma jirto. Laakiin maanta adigu wax kasta oo aad qabato waxa weeye jannada ayaad sii dhigan kartaa, baanka Ilahay baad sii buuxsan kartaa subxaanahu wa tacaala. Waxay odhan jireen: nicma saa'iluun yaxmiluuna aswaadana ilaa aakhira bigayri ujra xataa yaducaha fi lmiisaan. Lidalika walaalayaal, acmaasha dadka aynu bulshada u qabanna waa waxa jannada lagu galo. Ilaahay qur-aanka wuxu uhi: walcasri baan ku dhaartay, ina alinsaana dadkii lafii khusrin, khasaare ayay ku sugan yihiin oo jannada geli maayaan, naarta ayaa la qabadsiinaya. Ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu, iimaanka laga helay, Ilaahay dartii maaragtay iimaan ula yimi, ikhlaas la yimi, wa camiluu saalixaat, acmaal saalixa oo ay yacni bulshada u qabteen oo deegaanka u qabteen oo dalalkooda u qabteen oo yacni khalqiga oo dhan u qabteen, gaal iyo islaam u qabteen. Camalka saalixa xataa gaalka sadaqadaad siiso ama shaqadaad u qabato, Ilahay wuu ka aqbalaya. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsiduu ilayhim ina allaha yuxibu almuqsidiin baa layidhi. Ilaahay idiin diidi maayo kuwa gaalada ah ee xataa mushrikiinta ee khayrlaawayaasha ah, an tabaruuhum, inaad baari u noqotaan, wa tuqsiduu ilayhim, u cadaalad samaysaan, ina allaha yuxibu almuqsidiin. Ilahay wuxuu jecel yahay muuminiinta kuwa cadaaladda badan ee qistiga iyo maxaan ku dhahdaa maaratay ixsaanka badan. Waa kow. Mar haddii qofku maaratay aanu kula dagaalamin oo gaal xarbi ahayn, laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin, mar haddaanu diinta kugula dirin, walam yukhrijuukum min diyaarikum, guryaheenna aanu inaga saarin, Ilahay inooma diidin an tabaruuhum, inaa u baari noqotaan, baarinimo u noqotaan, an tabaruuhum wa tuqsiduu ilayhim ina allaha yuxibu almuqsidiin. Lidalika wa camiluu saalixaat baa layidhi. Acmaasha saalixa bay bulshadao dhan u qabanayaan, adduunka o dhan bay anfacayaan, muumin iyo gaal iyo muslim. Wa tawaasow, dadka waxay u dardaarmayaan bilxaq, xaqay isu dardaarmayaan, xumaanta ayay dadka ka reebayaan. Xaq oo laysu dardaarmaa maxay keenaysaa? Waxaad naftaada la jeceshay inaad qof walba la jeclaato. Rasuulku wuxuu yihi: laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsi. Midkiin ma rumaynayo ilaa naftiisa wuxuu la jeceliyay walaalkii la jeclaado, oo dadka wax kastoo uu qabsan lahaa bulshadiina u qabto. Wa tawaasow bilxaq waa kow. Wa tawaasow bisabri, kuwa inay dhibaatooyinka ku sabraan, dhibka lagu samaynayo ku sabraan, bulshada dhibkeeda u sabraan, kuwaas baa Ilaahay jannada gelinaya. Wa tawaasow bisabr, kuwaasi khasaare kuma jiraan, jannaday gelayaan. Leanna mukhaalafa waxaa laga fahmayaa dadka dhan inay khasaare iyo naarta gelayaan ilaa kuwan mooyaane. Iimaan baa laga helay, acmaal saalixoo khalqiga iyo naftoodaba gaadha bay ayay sameeyeen, dadkay wanaagga u dardaarmeen, xumaantay ka reebeen, xaqay maaratay wanaaggii maaratay la yimaadeen, waanay ku sabreen. Ilaa xaqa iyo wanaagga iyo shaqada aad qabanaysa Ilaahay dartii sabir bay u baahan tahay, sabir ayay u baahan tahay. Lidaalika nebigu wuxuu yihi sala allah alay slam, hadda bal xadiiskaa dhegeyso, rasuulku wuxuu ku leeyahay sala allahu aleyh wasalam: anna khayra annaasi, dadka qofka ugu khayr badani waxa weeye anfacahum linnaas, dadka dadka ugu intifaaca badan leh. Qofba qofka uu bulshada ka uga intifaac badan yahay buu uga khayr badan yahay baa layidhi. Min xadiisi Jaabir ibni Cabdillahi Alansaari radi allahu canhuma qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi: almu'minu muuminku ya'lifu wa yu'lafu. Muuminku waa qofka dadka la dhaqmi kara, dadkuna ay la dhaqmi karaan. Shareecadeennaba waxaa la geliyey akhlaaqda wanaagsan iyo waxtarka bulshada aad tarto. Lidaalika qofka muuminkii baa la yidhi ya'lif, ulfa ayaa ku sugan. Qof kasta oo warka wuu qoslaya, wuu soo dhaweynaya, laga biqi maayo, laga nixi maayo, laga carari maayo. Almu'minu ya'lif wa yu'laf. Qof kastaa markuu arko ma hebel baa alla nin wanaagsan baa hawsha iga gasha, uu farxaya markay hawli kaa gasho. Haddaba rasuulku wuxuu ihi: walaa khayra, khayr kuma jiro, fii man laa ya'lif, midaan dadka soo dumin oo qof kasta soo jiidan, walaa yu'laf, mid dadku necab yahay, Ilahay kaa khayr ma gelin. Subxaana Allah. Wa khayru nnaas buu rasuulku yidhi, dadka yaa ugu khayr badan ilahay agtiisa? Anfacahum linnaas, dadka dadka ugu intifaaca badan leh, dadka dadka ugu intifaaca badan leh.
Hadday wax bixinayaan, hadday wax tarayaan, hadday wax sii amaahinayaan, hadday isu keenayaan, hadday heshiisiinayaan, hadday howlaha fududaynayaan, hadday, Allahu akbar. Yaa ugu khayr badan? Wa khayru nnaasi anfacahum linnaas. Ilahay baa yidhi: laa khayra fi kathiirin min najwaahum. Ma jirto khayr wax lala faqaa oo aan sharahayni saddex mooyaane. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum. Dadku waxay ku faqayaan shaydaan iyo ibliis iyo, maxaan ku dhahdaa, shahwaad iyo dhibaato ayay ku dambaysaa iyo naarta jahanama oo ay ku kasabto. Ilaa man amara, laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqa. Nin dadka amraya in wax la siiyo, ilaa man amara bisadaqa maarata. Laa khayra fi kasiir min najwaahum ilaa man amara bimacruufin, ilaa man amara bisadaqatin aw macruuf, in dadka wanaag loo sameeyo, aw islaaxin bayna annaas, in dadka la islaaxiyo, la heshiisiiyo. Marka ama sadaquu farayaa ama macruufuu farayaa ama dadka in la heshiisiiyo bulshooyinka maaratay kala dhimatay. Waa ko. Waman yafcal dalik, qofka taa sameeya la yihi, ibtiqaa'a mardaati illah, Ilaahay isagoo raallihashiisa doonaya, fa sawfa nu'tiihi ajran cadiima buu Ilahay yidhi. Kuwa waxaanu siinaynaa ajar aada iyo aada weyn. Waa sababtuu rasuulku u yidhi: wa khayru nnaasi, dadka waxaa ugu khayr badan, anfacahum linnaas, dadka ka ugu intifaaca badan leh. Rawaahu Dabaraani baa wariyey fi lawsat, Calaamat Albani silsilatu axaadiis saxiixa waa xasan buu yidhi, numberka 5949. Allahu akbar. Sheekha la dhaha Manaawi raxmatullahi caleyh oo ragga shuraaxdaa ka mida wuxuu uhi: khayru nnaasi anfacahum linnaas bilixsaani ilayhi bimaalih. Waa kow. Wuxuu ku anfacayaa dadka maalkiisa, wejigiisa ayuu ku anfacayaa. Waa kow. Yacni qofba qofka uu ka intifaac badan yahay ayuu Ilaahay uga dhow yahay. Nicmooyinka Ilaahay uu siiyey codkiisa ayuu qofka wax ka siinayaa, wejigiisuu wax ka siinayaa, maalkiisuu wax ka siinayaa, haybadiisuu wax ka siinaya, dadku uu shafaaco qaadaya, wixii dhibaato ah ayuu ka difaacaya. Allahu akbar. Dayntii buu maaratay ayuu ka bixinaya, manaaficda diinta ayuu ka anfacaya, qadarkooda iyo sharaftooda ayuu ilaalinaya. Faydulqadiirka ayuu saa ku odhanaya. Ibnu Qayyim Aljawsisna wuxuu yidhi dadka qofka ugu khayr badani waa qofka dadka ugu intifaaca badan leh ee caqligooda iyo fidradooda iyo diintooda iyo maalkoodaba dadka ku anfaca. Allahu akbar. Maxaa yeelay buu yihi in Ilaahay loo dhowaado wax ka wanaagsan maaratay ma jiro in Ilaahay khalqigiisa la anfaco oo bir iyo ixsaan loo sameeyo ilaa khalqihi. Wa hiya min asbaci maratay asbaab aljaaliba likulli khayr, asbaabta ugu weyn ee khayr oo dhan iyo jannada kuusoo jiidaya weeye. Allahu akbar. Cabdillaahi bni Cumar nebiga wuxuu ka wariyey xadiis kale sala allahu alay slam, qaal rasuulku wuxuu yidhi: axabu nnaasi ila Allah anfacahum linnaas. Dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay dadka bini aadamka anfaca. Wa axabu alacmaali ila Allah. Bal xadiiskaa dhegeyso, acmaasha Ilaahay ugu jecel yahayna inaad walaalahaaga muslimiintaa ku anfacdaa waa maxay? Waa suruurun, farxad, tudkhiluhu calaa muslim, inaad qof muslina ka farxiso baa Ilaahay ugu jecel yahay baa ley. Ilahay wuxuu ugu jecel yahay dadka dadka anfaca. Weliba sidee baad u anfacaysaa? Ilahay wuxuu ugu jecel yahay wa axabul acmaali ila Allah, acmaasha Ilahay loogu kalgacal badan yahay waxa weeye waa suruurun tudkhiluhu calaa muslim, farxad qofka muslimkaa aad ku beerto, aw takshifu canhu kurba, ama dhibaato haysa oo aad ka faydo, aw taqdii canhu daynan, ama dayn lagu leeyahay oo aad ka guddo, aw tadrudu canhu juucan, ama gaajo uu qabo oo aad ka fogeyso, xoolaad siisay oo gaajadii baad ka biisay. Rasuulku wuxuu ihi sala allahu alay wasalam, bal xadiiskaa dhegeyso, walian amshiya maca akhin lii fii xaajatin, inaan walaalkay oo muslin ah oo xaajo iyo dan iile inaan raaco ayaa axabu ilay maaratay aan ka jecelahay min an actakifa fi hada almasjid, masaajidka rasuulka oo salaada lagu tukadaa tahay 1000 salaadood ajarkeeda, inaan masaajidkan iska fadhiyo oon qur-aan ku akhristo Oo aan iska ictikaafo oo ajar kaa shaqaysta waxaan ka jeclay, buu rasuulku yidhi, walaalkay oo dhibaataysan si aan dhibkiisa wax uga qabto inaan raaco. Waa kow. Waman kafa, buu rasuulku yidhi, qadabahu, ninka isagoo walaalkii u cadhaysan cadhadiisa qarsada ee ceshada, satarahu Allahu cawrata, Ilaahay baa cawradiisa astura, Ilaahay baa cawradiisa astura. Waman kadama qaydan, waman kadama qaydahu, ninka cadhadiisa qarsadana, walow shaaa maaratay an yumdiihi amdaah, qofka cadhadiisa isagoo socodsiin kari lahaa intuu cadhadiisa qarsado Ilaahay dartii u sabra, kaana muxuus Ilaahay siiyaa? Mala'a Allaahu caza wajalla qalbahu amnan yowma alqiyaama, Ilaahay maalinta qiyaame qalbigiisa wuxuu ka buuxiyaa nabadgelyo. Mala'a Allahu caza wajalla qalbahu amnan yowma alqiyaama, maalinta qiyaame Ilaahay qalbigiisa amni iyo xasilooni iyo nabadgelyo ayuu ka buuxiyaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Waman mashaa maca akhiih, buu rasuulku yidhi, qofka walaalkii la socda fii xaajatin, isagoo xaaje u gudaya, xataa ahbatahaa lahu, ilaa xaajadiisa uu u qabto, ahbata Allahu caza wajalla qadamahu calaa siraadin yowma tazilu fiihi alaqdaam. Addoonkaasna maalinta gomaduhu Ilaahay hortiisa aanay sugnaan karin ee qiyaamaha la taagan yahay, dadka naarta Jahanama ku soo socoto, ee dadka gomadahooda iyo lugahooda ay simbiriirxanayaan, ee jidka siraad naarta Jahanamo lagaga daadinayo, ayuu Ilaahay suga. Ninka walaalkii raaca ee xaajo u guda, Ilaahay gomadiisa iyo lugihiisu maalinta qiyaame maalinuu u baahan yahay Ilaahay inuu sugo ayuu Ilaahay sugaa baa layidhi gomadihiisa. Rawaahu Ibni Abi Dunya fii qadaa'i alxawaa'ij buu ku soo saaray. Calaamatu Albani xadiiska xasan buu ku xukumay fi tarqiibi wa tarhiib. Wuxuu rasuulku yidhi xadiis kale sala Allah alay slam: walian amshiya maca akhii lii fii xaaja, inaan raaco walaalkay oo muslin ah oo xaaje leh, dan leh, saan dantiisa wax uga qabto, baa axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjid, ayaan ka jecelahay inaan masaajidkayga rasuulka ee 1000-ka salaadood ajarkeedu uu yahay inaan ictikaafo, yacni Masjid Almadiina shahra, inaan bil ictikaafo, hal qofoon raacoon dantiisa usoo gudo ayaa ka ajar badan buu rasuulku yihi oon jecelahay sala Allahu aley wasalam. Ictikaafku keligaa buu gaadhayaa iyo qur-aankaad akhrisato iyo salaadaad tukato, laakiin walaalkaa markaad xaajo u qabato, waxa weeyaan camalkii adiga iyo isaga iyo khalqigii oo dhan buu gaadhaya. Lidaalika acmaasha mucaddaha ee maarata acmaasha adiga kaa gudbaya walaalaha iyo bulshada nafcigoodu gaadhaya waa kuwa ugu fiican. Sheikhulislaam, maxaan ku dhahdaa, fi hada alcasr Ibnu Cuthaymiin, Sheekh Maxamed Saalix Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi caleyh, ayaa su-aal la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi: Hal yajuusu lilmuctakafi alitisaalu bilhaatifi liqadaa'i xawaaiji almuslimiin? Qof muslina oo madax ah ama sheekh ah oo masaajidka ictikaafsan oo cibaado masaajidka ugu tala galay, haddii la telefoon lagu soo weydiiyo su-aal uu muslimiinta dhibaatadooda wax kaga qabanayo, ma loo ogoliyay inuu hadlo? Ila qofku markuu masaajidka ku ictikaafo looma ogola inuu hadlo waxaan cibaado ahayn, masaajidkana dabadda ugama bixi karo. Marka waxaa la yidhi telefoon ay ummadda dhibaataysani usoo dirayso qofkii caalimka ahaa ama qofkii wax qaban karayay isagoo masaajidka ictikaafsan, hadduu intuu masaajidkii telefoonkii ka qabto axwaashoodii dhammeeyo oo walaalihiisii muslimiintaa anfaco oo danihii iyo dhibaatadii haystay uu, maxaan ku dhahdaa, u dhammeeyo, ictikaafkii ma ka buraya? Maya buuhi, ka buri maayo. Yajuusu lilmuctakafi an yatasila bihaatifi liqada'i bacdi alxawaaiji almuslimiin ida kana alhaatifu fi lmasjid aladi huwa muctakifun fiihi liannahu lam yakhruj min almasjid, ama ida kana khaarij almasjid falaa yakhruju lidalik. Wuxuu sheekhu yidhi ninkii muctakifka ahaa inuu debadda u baxo oo telefoon debaddaa raadsado maan loo ogolayn buuri, laakiin mar haddii telefoonka uu ku hadlaya ama isagu uu haysto ama masaajidka gudihiisa uu yaallo, inuu muslimiintii yani wax u qabto, ajarkaasi waa loo qorayaa buu idhi, ictikaafkiisina ka buri maayo. Waxay ku tusinaysaa yacni camalka walaalaha muslimiinta loo qabanaya inuu yahay camalka jannada lagu galo, Inuu yahay camalada ugu ajarka badan leh. Allahu akbar. Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi nebigu sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: laa yaqrisu lmuslima, qofka muslimkii ma tallaalo, qarsan geed tallaala ma tallaalo, oo faya'kula minhu insaanu, oo geedkaas laa yaqrisu lmuslimu, maaratay, laa yaqrisu lmuslimu qarsan faya'kulu minhu insaanu, geedkaa uu tallaalay dad kama cuno, walaa daaba xayawaan wax kama cuno, walaa tayr shimbira wax kama cunaan, ilaa kaana lahu sadaqa, ilaahay wuxuu ka siiyaa sadaqo ilaa yowmi alqiyaama, ilahay sadaqa uga dhiga. Allahu akbar. Xadiiska imaam Muslim baa wariyey. Rasuulku wuxuu leeyahay ma jiro qof muslim oo geed beera, geedkaa markuu soo baxo caleen buu yeelanayaa, cuntuu yeelanayaa. Haddii dad wax ka cunaan oo harhkiisa ay harhsadaan, ama xoola ay ka cunaan oo harhkiisa harhsadaan, ama shimbira isku taagaan oo wax ka cunaan oo harhkiisa harhsadaan, ilaa kaana lahu sadaqa ilaa yowmi alqiyaama, geedkaasi ilaa qiyaamaha wuxuu kuu noqonayaa sadaqa kuu socota. Imaam Muslim baa xadiiska wariyey. Rasuulku wuxuu leeyahy: maa min muslimin yaqrisu qarsan ilaa kaana lahu ma akala minhu lahu sadaqa. Ma jiro qof geed beeraa ilaa wixii ka soo baxee laga cuno sadaqay u noqonaysaa. Wamaa suriqa minhu lahu sadaqa, geedkaa wixii laga xado sadaqay u noqonaysaa. Wamaa akala sabcu, xayawaanku waxay ka cunaan minhu geedka, fa huwa lahu sadaqa, sadaqay u noqonaysaa. Wamaa akala tayru, shimbiruhu waxay ka cunaan, fa huwa lahu sadaqa, sadaqay u noqonaysaa. Walaa yarza'uhu axadun, geedkaa wax cidi kama nusqaamiso, ilaa kaana lahu sadaqay u noqonaysaa. Rawaahu Muslim baa xadiiska wariyey. Walaalayaalow, jannadii Ilaahay weyna siiyey, Ilaahu jannada sidaynu ka heli lahayn na waafaji. Ilaahay wuu fududeeyey, Ilaahuna waafaji, Ilaahuna waafaji. Can Abi Darda radia allahu canhu ana rajulan baa mara bihi, Abi Darda baa nin baa soo maray. Abi Darda waa saxaabi jaliila, wa huwa yaqrisu qarsan bidimishq, isagoo meesha magaalada Dimashq la dhaha geed ka beeraya. Faqaala wuxu uhi lahu: atafcalu hada wa anta saaxibu rasuuli llahi sala alla ly slam? Nin baa soo maray Abudarda, Abudardaayoo Dimashq jooga oo geed beeraya. Ninkii baa wuxuu ku yidhi: ma geedkan yar baad beeraysaa adigoo saxaabadii rasuulka ah? Wuxuu u qaatay yani nimaan shaqaba hayn. Markaasaa macnaa wuxuu leeyahy: saxaabi rasuul baaba tahaye, inaad geed yar iyo waxan beerto maxaad ku falaysaa? Fa qaala wuxuu ku yidhi Abudar: laa tacjal calaya buuhi, haygu degdegin buuhi, waar ha degdegina, sug buuhi. Samictu waxaan ka maqlay rasuula Allahi, rasuulka Ilahi waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: man qarasa qarsan, ninka beera geed, lam yakul minhu aadamiy, geedkaa dad bini aadam wax kama cuno, walaa khalqun min khalqi illaah, khalqi kale oo khalqiga Ilaahayna wax kama cunaan caza wajal, ilaa kaana lahu sadaqa, sadaqa ayuu helayaa buuhi. War geedkan sadaqaan u beeranayaaye oo Ilaahay baan jannadiisa ku rabaaye, maxaad u baahantay buu kuuhi ninkii. Allahu akbar. Xadiiskaasi Calaamat Alalbani fi saxiixi tarqiib wa tarhiibka ayuu ku keenay. Allahu akbar. Imaamu Nawawi isagoo sharxaya xadiiskan iyo axaadiista lamida wuxuu yihi fii saxiixulmuslimka: fii hadihi alaxaadiis fadiilatu lqars, axaadiistan waxaa ku sugan in dhirta la beero. Walaalayaalow muslimiinta ahoo, walaalayaasha Soomaalida ahoo, dhulkeennii waxaa roob tiray, dhirtii baynu jarray oo dhulkii baynu baabiinay oo dhulkii baynu boodh ka dhignay oo biyihii istaagi maayaan oo togog baa jeexmay oo dalkeenni wuu halaagmay, dadkeenniina abaar baa halaagtay. Waxaa halaagay erosion, waxaa ku dhacay lama degaan buu noqday. Leanna dhirta haddii la tirtiro lama degaan baa dhulku u noqdaa, lama degaan buu dhulku noqdaa. Haddaa og tihiin dhirtu waxay siday roobka maarata uga qayb qaadato keenideeda, dhirtu haddaa maarata dhirtu biyahay joojisaa oo ciidda nadiiftaabay joojisaa oo roobkay ka qayb qaadataa oo raxmaddaa Ilaahay ku keenaa oo dal barwaaqaa haddaad aragto waa dal maarata waa dal dhir leh. Inaguna maanta dhirteennii baynu cunnay, waxaynu ku cunnay xaabo, waynu baabiinay, waynu googoynay, ood midhan baynu samaynay. Nacuudu billahi min dalik. Bal saxaabada ka warran iyo diinta, bal ka warran rasuulka sala allahu alay slam. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay in wax la beeraa waxay leedahay maaragtay fadiilo, wa fadiilatu zarc, zarciga iyo in wax lasoo saaraa fadiiladeeda, wa ana ajra faacili dalika mustamiran maadaama maaratay qarsu wa zarc, inta zarca iyo dhirtaasi jiraan Ajarkaasi wuu kuu socdaa. Wamaa tawallada minhu ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha ayaad ajarkaa ka dhergaysaa dhirtaad beerto. Axaadiistan waxaa ku sugan, rasuulku wuxuu yidhi Nawawi, qofka in wax walba laga ajar siinayo dhirtaa uu beeray dadka intifaacsada ajar buu helaya. Xataa waxaa laga haddii laga xado ajar buu ka helaya. Allahu akbar. Hadday xayawaan cunaan ajar bay ka helayaan, hadday shimbira cunaan ajar bay ka helayaan. Qof bini aadana ama xayawaan cid wax ka nusqaamisaa ma jirto ilaa ajar baa isaga loogu qoraya. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa wax la yaab leh. Lidalika baa rasuulku wuxuu leeyahay min xadiisi Jaabir bni Cabdillaahi can nabi sal slam: kullu macruufun, qofku wax kastood bini aadamka u qabato, xayawaanka u qabato, deegaanka u qabato, dalkaaga u qabato oo macruufi, waa sadaqa buu rasuulku yiri, waa sadaqo aad helaysa. Rawahu Albukhaari baa xadiiskaa soo saaray. Wa kadalika min xadiisi Abi Dar Kafaari radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi: calaa kulli nafsin fii kulli yowmin talacat calayhi fiihi shams sadaqatu minhu calaa nafsihi. Qof kasta oo muumina oo cadceedi maalin kasta ay usoo baxdo, Ilaahay wuxuu ka rabaa inuu wax sadaqaysto siduu jannada u galo maalin kasta. Qultu waxaan ku uhi: yaa rasuulallah, buuhi Abidar, min ayna maaratay atasadaq walaysa lanaa maalun? Xaggaanu xoolo ka keenaynaa maalin walba aanu sadaqaysano? Ilaa saxaabadu markaa faqiir bay ahaayeen ridwaanullahi calayhim. Wuxuu ku yidhi, balo fiirso, qaale wuxuu ku yidhi: ina min abwaabi sadaqa, Abidarow, albaabada sadaqada way badan yihiin. Altakbiir, inaad maanta o dhan tiraahdo Allahu akbar wa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wa astakfiru Allah. Waxaasoo dhami waxa weeyaan Allahu akbar, waxaasoo dhami waxa weeyaan, walaalayaalow, waxaasoo dhami maaratay waa sadaqa weeye. Wa ta'muru bilmacruuf, wanaaggaad dadka amraysaa, wanaaggaad amraysaa. Wa tanhaa cani ilmunkar, xumaantaad ka rabaysaa. Wa tacsilu shawka, waxaad ka leexinaysaa shawkadda, qodxaha iyo waxa maaratay qashinka ayaad shaarica ka leexinaysaa can dariiqi innaas. Walcadma, lafahaad ka leexinaysaa. Walxajar, dhagxaantaad ka tuuraysaa, ka leexinaysaa. Inagu maanta magaalooyinkeenna qashin baa looga baxay. Qashinka gurigeynu kusoo xaadhnaa, waxaynu soo dhignaa shaarica. Halkanna ajarka waxaad ku helaysaa maalin walba inaad qashinka shaarica ka xaadho, inaad lafaha ka gurto, inaad qodaxda ka gurto, inaad adigu mid dhigin. Wa tahdii maaratay acmaa, kuwa indhaalabaad ayaad gacanta qabanaysaa. Maaratay wa tusmicu alasam, kuwa dhagaalabaad maqashiinaysaa, iyo walabkam, kuwa afkalabaad maqashiinaysaa, xataa yafqaha, ilaa aad wax fahansiiso oo aad wax barto maaratay. Wa tadullu maaratay almustadila calaa maaratay xaajatihi, nin waxaad tusaysaa qof xaajale baad tusaysaa, xaajadiisa ka laalaada lahu, qad calimta maaratay makaanaha, aada og tahay meeshuu xaajadiisa ka helayo. Wa tasci maarata wa tascaa bishiddati saaqiika ila alahfaani almustaqiif, kuwa maxaan ku dhahdaa dhibaataysanee harraadan ayaad u kaalmaynaysaa. Wa tarfacu maaratay bishiddati diraacayka maca daciifi, waxaad ku xambaaraysaa gacmahaaga dadka ducafada. Kullu dalika min abwaabi sadaqa buu rasuulku yidhi. Waxaasoo dhami waa albaabada sadaqada iyo ajarka lagu helo. Minka calaa nafsika walaka fii jamaacatika maaratay walaka buu yidhi haa, wuxuu yidhi maaratay qoyskaaga markaad u tagto waxaad ka helaysaa buu yihi ajar. Inahaasaan ku gebagabanaya, walaalayaal. Annaga xilligii salaada ayaa la joogaa, maqrib. Marka jazaakum Allahu khayr. Halkaasaynu ka wadi doonaa yacnihii acmaasha lagu galo ee dadka weliba bulshada loo qabto iyo jannadu say isugu xidhan yihiin. Sala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wcala ali Ibrahim wbaarik calaa Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahim wcala ali Ibrahim fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Jazakum Allahu khayr. Ilahay idin barakeeya dhammaantiin. Soo duceeya. Hadhow tafsiirka haynoo ahaato xilligii tafsiirka. Baaraka Allah fiikum.